Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, ahna madaxa arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, ayaa saaka ka warbixiyey safar uu dhowaanta ku tegay dalkaasi Sweden oo uu sheegay inay marti qaadeen dowladda hoose ee magaalada Stockholm.
Waxaan idinku yeedhay inaan ka warramo safarkii aan ku tagnay waddanka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda Stockholm. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Stockholm, Master Lash Rad ninka la yidhaahdo, meeyarka Stockholm, golaha deegaanka ee Stockholm oo ka kooban 101 xildhibaan, jaaliyadda Somaliland reer Sweden guud ahaan oo si fiican noo soo dhoweeyo qiimo leh, oo qaarkood isaga kala yimid dalka Sweden oo dhan, qaarkood 5 saacadood tareen ama gaadhi ay soo saaraayeen. Wafdigeygu wuxuu ka koobnaa saddex xubnood oo ka socda xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland, aniga iyo maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera iyo xoghayihii dowladda hoose ee la bedelay, Suhayb Maxamed Cali. Hawshaan u tagnay waxay ahayd brogram ka kooban 10 maalmood oo aanu la lahayn golaha deegaanka ama maamulka degmada Stockholm iyo dekedda la yidhaahdo Royal Seaport. Waxaanu u tagnay tababar ayuu ahaa iyo aqoon isweydaarsi howlaha khuseeya dekedda iyo howlaha arrimaha bulshada. Waxbarashada waanu booqanay, caafimaadkana waanu booqanay, biyaha iyo leyrhkana waanu booqanay. Qaababka loo maamulo iyo qaabka loo horumariyey iyo cidda ka mas-uula gacanta ku haysa iyo sida loo xukumoba. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa safar taariikhiya, waana markii ugu horreysay ee saddex mas-uul oo ka kooban degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ay ku tagaan safar dibadeed. Safarkaygan wuxuu daba socday safarkii hore ee xogayaha Stockholm wafdi uu hogaamiyayo reer Sweden ay inoogu yimaadeen Berbera, iyo safar ka sii horreeyey oo maayarka magaalada Berbera, Master Cabdishakuur, uu laba jeer ku tegay Sweden sanadkii 2014 iyo sanadkii 2015. Waxaan odhan karaa waxyaabaha ay noo soo ballan qaadeen waxaa ka mid ah inay wax nagala qabtaan xagga tababarada, waxbarashada, caafimaadka, walaaleynta labada magaalo ee Stockholm iyo Berbera. Hawshaasi si fiican ayay noogu soo dhammaatay markaan idiin soo ururiyo. Aad baa u mahadsantihin.
Docdo kalena waxa uu ka warbixiyey muddadii 3da sano ahayd uu ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxyaabihii u qabsamay iyo weliba hamigiisii ahaa in uu maayir mar uun ka noqdo degmada magaalada Berbera.
Golahan wuxuu kaga duwan yahay golihii hore ee deegaanka iyo golayaasha kale ee reer Somaliland waxqabad buu kaga duwan yahay, waxqabad buu kaga duwan yahay, midnimuu kaga duwan yahay, isku kalsooni buu kaga duwan yahay, wada shaqayn buu kaga duwan yahay.
Waxaa la sheegayaa dhowaan, waxaa la sheegayay mooshin in maayarka mooshin ka dhana la waday, adigana waxaa lagu tirinayay dhinaca maayarka inaad kasoo jeedo, qolada maayarka taageersan. Mooshinka maxaad ka warqabtaa?
Mooshinka anigu saxaafadun baan ku arkaa. Goluhu sharci buu ku shaqeeyaa. 3 sannadood buu golahani jiray, 3 sannadood baa Cabdishakuur baa hogaaminaya. Maanaan arag annagu mooshin la wado. Mooshinka sida sharcigu dhigay xeer 23, toddoba xildhibaan baa soo saxiixaya, 14 xildhibaan baan xilka ka qaadi karaa. Laba jaran jaro weeyaan. Toddoba xildhibaan oo warqad ay soo qoreen soo saxiixay oo golaha loo soo gudbiyeyna kumaanaan arag, saxaafaddana kumaanaan arag.
Adigu ka xildhibaan ahaan muddaa idiin hadhay 2 sannadood golihii deegaanka waqtigii la doortay, han ma leedahay, ma ku rajo weynta inaad maayar ka noqoto magaalada Berbera, mise Cabdishakuur baad dhisaysaa?
Golaha deegaanka ee Berbera markii la doortay, 21kii xubnood markaanu guuleysanay, anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu horreeyey isu sharaxa maayarka magaalada Berbera. Hankaasina wuu igu jiraa, hankaasina wuu igu jiraa. Laakiin markaad creditka ogolaato ninka wax qabta ayuu kaaguna imanaya. Iminkana Cabdishakuur baan la shaqaynayaa. Han maayarnimo markii aan meesha imina waan lahaa, iminkana waan leeyahay.
Sax weeye.